Dagaal baan ku jirnaa, hal cadow baan leenahay, halkaa cadow focuskiisa yaan laynaga leexin. Cadowgaasaan la diriraynaa, dalkaan ka xoraynaynaa, ummaddan ummad Ilaahay caabuda oo masaajidkeeda xor ku tagta oo shaqadeeda xor ku tagta oo walaalo ah ayaan rabnaa inay noqoto, oo Ilaahay taqaanaa oo muslimiinah oo xor ah oo shaqaysan karta oo cadaabkan ka baxda. Innagaana isu haynaa, innagaa isu haynaa inaan gacanta iska qabanno midka daalimka ah, midka shaydaanka ah, midka fawdada wada, midka dadka gaalaysiinaya, midka dilaya, innagaa laynaga rabaa. Dagaalkaasaan ku jirnaa. Dagaalla doceedka kale ee socda ee dhibaatada wada ee mashaakilka ka wada aan iska diinno, aan dadka isku soo jiidno. Odayaasha Soomaaliyeed ee sharafta leh dowrkoodu meel kastoy joogaan waa dowr nabadeed, waa dowr isku soo jiid, waa dowr dadka in laysu keeno ah. In laysku diro iyo in laysku dilo ma aha dowrkoodu. Ha ka waantoobaan meel kastoy joogaan. Dadka yaa tolayda iyo orodka ha la joojiyo, Ilaahay ha laga cabsado. Qabyaalad in inagu filan wayna soo hadlaysa, wayna dhibtay. Hadday qabyaaladu qurux leedahay dhafoorkeennay ka muuqan lahayd. Soomaali meel kastoon joogno waxa saa inoo galay waa qabyaalad. Baashaas ha la joojiyo.